Bismillaah, way timid bishii barakaysnayd Ramadaan. Adiga waxaa ku cusleeyey dembiyo, buuxi oo gufee daldaloolada qalbigaaga, ruuxdaada niyad jabsanna kobci, si xamaasad leh dhanka Rabbigaa u aad oo dheh: addoonkaagii gafka badnaa wuu kuu soo laabtay, ka dheeraanshahaagiina wuu ku dhibtooday. Rabbiyow, addoommo kale waad leedahay, laakiin Rabbi kale ma lihi. Waxa aad tahay qiblada ruuxdayda. Ilaahow, ii fur albaabada aad u furta kuwa sida dhabta ah kuu garanaya, igu dar kuwa aad ka toobad aqbasho, iga mid dhig kuwa salaada badiya, ila soo xaadiri kuwa soonka badiya. Waatan waa la gaaray Ramadaan, bishii ay dhuuntu oomaysay, qalbiguna biyo dhergayay, xididadu ay marnaanayeen, ruuxduna ay dhergaysay, jidhku uu daciifayay, iimaankuna xoogaysanayay. Dib u cusboonaysay iimaankaaga. Ilaahay waxba ogama baahna in aynu ka tagno cuntada iyo biyaha. Waxaa Ramadaanka laynu amray sina loo kala saaro, loo kala haadiyo muslimka dhabta ah iyo kan kale, kadibna aan noqonno kuwa u qalmala kulanka Ilaahay. Faa'iidada Ramadaanka aad ka helaysay aysan noqon gaajo iyo oon. Ramadaanku ma aha nidaam cuntada lagu saxdo. Waatan oo way timid Ramadaan. Haddii ay gaajada ku dhibayso, oonkuna dhuunta ku qallajiyey, naftaada uga sheekee kuwa iyagoo gaajaysan ooman seefta qaatay, naftooda huray, dhiigooda Ilaahay ka iibiyey si ay Ramadaan tani inoo soo gaadho, si aan nuurkii Islaamku u damin. Ramadaan ayay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Beder, markii u horreysay ee Islaamku seefta siibtay si uu u difaaca Qur-aanka, seeftaasna ay sidaas galka uga baxsanaanayso ilaa qiyaamaha. Ramadaan ayay ahayd furashadii Maka, magaaladii rasuulku ku dhashay, magaaladii uu ka hijrooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin noqotay caasimadii towxiidka ee uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yiri gaaladii Quraysh: iska taga, xor ayaa tihiin. Bilaalna uu xagga sare ooga baxay Kacbada, isagoo ogeysiinaya adduunka oo dhan inaysan jirin cid ka awood badan Ilaahay. Ramadaan ayuu dhacay dagaalkii Qaadisiya, dagaal socday salaada subax ilaa casarkii, dagaal uu horkacayay mid ka mid ah raggii iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey, dagaal cashar lagu dhigay boqortooyadii Furus, sababna u ahaa furashadii Ciraaq. Ramadaan ayay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Balaadu Shuhadaa, Cabdiraxmaan Alqaafiqina uu 70 kilomitr u jirsaday Baariis, isagoo odhanaya: Ilaahayow, dhiigayga ayaan u hurayaa raaligelintaada. Ramadaan ayay ahayd furashadii Camuuriya, markii Muctasim iyo ciidamadiisii u qalab qaateen uhiilinta gabadhii muslimadda ahayd, gabadh sharafteeda lagu xadgudbay. Gabadhaas ayay ka dhalatay furashadii Camuuriya. Ramadaan ayuu dhacay dagaalkii Caynu Jaaluud, dagaalkii lagu jabiyey Mongooliska, dagaal lagu badbaadiyey caalamkii muslimiinta, dagaal lagu badbaadshay Maka iyo Madiina, dagaal lagu soo afmeeray quwadii Mongooliska. Dagaalkaas xilliguu dhacay Ramadaan ayay ahayd. Ramadaan ayay ahayd markii Sayfudiin Qudus, geesigii horkacayay muslimiinta, iyo Mongooliska ku kulmeen Caynu Jaaluud. Waa markii mujaahidiintii dhulka suxuurtay ay jannada ka afureen. Ramadaan ayuu dhacay duulaankii Shaqxab, waxay u dhexaysay dowladii Mamaaliigta iyo Mongooliska. Safka hore dagaalkan waxaa ku sugnaa Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim. Culummadan qalinku waa ka kaafin waayey inay dhiigooda huraan, fiqiguna kagama filnaanin jihaadka. Waatan oo way timid Ramadaan, qalbiyada ayay sifaysaa. Iska jir in aad Ramadaan kaga baxdo qalbigii aad kusoo gashay. Fii amaanillah.